Wafdi hogaaminaya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegay in wafdi hordhac u ah ee dhinaca iyo Puntland ka yimid inay gaareen magaaladaasi, islamarkaana lagu wado inay soo dhaweeyaan madaxda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Dhammaantoodna waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Maanta ayaa lagu wadaa in Saciid Cabdulaahi Deni inuu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wafdi hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaal kale iyo sidoo kale madax kale ayaa lagu wadaa iyagana inay gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana maalinta beriha lagu wadaa in halkaas uu ka furmo shir la sheegay in lagu badbaadinayo mustaqbalka Soomaaliya oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagana shirkaasi lagu casuumay. Inta badan shirkaas waxaa looga hadli doonaa xaaladda dalka, culeysyada xilligan ka jiro, doorashooyinka dalka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka iyo qodobada ay isku hayaan mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulka Jubbaland iyo Puntland oo garab ah iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay warar ay kasoo kordho halkan oo Hiiraanweyn ayaad ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.